Tani waa degmada Gudmo Biyacas oo ka tirsan gobolka Sanaag, waxayna dhinaca galbeed kaga beegan tahay magaalo madaxda Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoo masaafo qiyaastii u jirta 90 kilomitir. Waa degmo xukunta ku dhowaad 10 tuulo, waxayna degmanimada qaadatay xilliguu talada dalka hayay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waa mid caan ku ah xoolaha, beeraha iyo weliba macdanta. Dadka deegaanka oo isxilqaamay ayaa go'aan ku gaadhin geed la beero mooyaan geed la jarin. Sidaasi darteed ayay degmadu noqotay kayn ay dhirtu ku badan tahay oo boqolaal dalxiisayaala bil kastaba yimaadaan. Waxaa kaloo ay caan ku tahay amniga iyo xasiloonida, welina ma dhicin dhiig ku daato ama qof lagu dilo. Haddaba caqabadaha ugu weyn ee haysta degmada Gudmo Biyacas waxaa ka mid ah habacsanaan dhanka maamulka, wadda xumo, waxaana burburtay waddada Hartiimo aad waddada isku xidha Ceergaabo iyo degmada Gudmo Biyacas. Dhowaan oo aanu booqanay degmada Gudmo Biyacas, waxaa bulshada deegaanka Gudmo Biyacas sheegeen inay wadda xumo darteed godoon ku jiraan, iyagoo ka warramay baahida waddadan loo qabo iyo caqabadaha lagala kulmo.
Halkan waxa la yahaa Gudmo Biyacas, meesha la yahaa weeye. Waxay ku taallaa xeebtay ku dhowdahay oo gobol Sanaag weeye. Waxay leedahay waddo u dhaadhacda xeebta oo ka dhaadhacda Ceerigaabo iyo isku xidha xeebaheeda. Waddadaasi waa waddo rafah oo burburta oo mar kastaba ama daadgooyo ama maxay ahayd dhulaaga ka dhaadhacda. Waddadaasi muddo dheer oo haddeer 20 sano ku dhow dhow ayaan maxay ahayd aanay helin wax daryeel ah oo fara badan aanay helin. Waana waddo isku xidha waddan badan oo xeebta ka wareegsan oo buuraleyda ah oo maxay ahayd degaan badan leh. Marka dadka waddankaa degani waxay ku tabaalaysan yihiin waxyaabo badan. Waa dhul beeraleya, beerahooda marka ay u soo go'aan qudradooda iyo maxay ahayd waxa ay ka goostaan ma helaan meel ay la maraan. Taa laajigeed waxaanu codsanaynaa in waddada aad daryeel noolagu sameeyo. Dhanka caafimaadka oo kale, waa meel dee ka durugsan gobolkii, ka durugsan caafimaadkeedu. Markaa ama dumarka umulaya ha noqoto, ama dadka bahasha hoose cunto ee xeebaha ku badan ha noqoto, ama dadka dee xanuunka kale ee maxay ahayd uu helo ha noqotee, waa waddo ku adag in markiiba daryeel ay helaan caafimaad oo lala soo gaadho.
Meeshan la yidhi anaga waxaan joognaa Gudmo Biyacas. Waddadeedu waa Hartiyimid. Hartiyimid waa waddo dheer oo aad iyo aad u liidata. Waa waddo samays u baahan. Waa waddo shacabku haddeer uu fadhiya, wax ka qabtay oo wax ka qabanaya wadaa weli, laakiin u baahan gacantii dowladda. Wasiirka cusub ee Bukhaari iyo ciddii kale ee qusayso waxaanu ka codsanaynaa inaad ku eegtaan waddada Hartiyimid Ilgacal. Kaa sugaynaa insha Allah jawaabta ugu dhaqsiya badan adiga xukuumadda Somalilandba. Waxaanu leenahay waddadu way duntay, raf bay ahayd, way baaba'day. Waxaa khasaarooba dalagii iyo dakhligii laga beeran jiray dhulka. Waxaa dib u socod ku yimaadaa xagga caafimaadka iyo isgaarsiintii gobolka.
Ka hadlaya oo aan ka odhanayaa waddada Hartiyimi, anigoo ku hadlaya afkii beeraysatada ama afkii magaalada Gudmo Biyacas ama afka beesha Dariseed, anoo ku hadlaya, waxaan leeyahay waddada ayaa hadalka iyagu ku saabsan yahay. Waddada Hartiyimi waa waddo qadiimi ah, waxqabad bay u baahan tahay. Waddada waxaanu leenahay dowladda Somaliland, madaxweynaha Somaliland ama wasiirka cusub haddeer la magacaabay, waxaanu leenahay waddada Hartiyimi ha la eego, indhaha lagu hayo, waxa laga qabto baanu leenahay. Waayo waddadaasu waa waddada isku xidha ilaa Oogo iyo Xeebeley. Xeebeley bay isku xidhaa ilaa iyo bari iyo galbeed oo Xeebeley u kala kaca. Markay waddada ilaa badda laga galo, waa waddo dhowr iyo 20 magaalo isku xidha oo ilaa xeebaha ah. Waxaanu ku qabnaa markaa waddada kolley dhib faraweyn baa dadka ka soo gaadha. Sidaa oo kale gabadha umuleysa oo kale dhowr cashaa laga yaaba in halkaa ay waddadu ay kusii jirto oo gawaaridu wadda la'aanta darteeda xumaanta ay leedahay. Qofkii bahalku cunay oo kale oo xeebaha marka laga keeno ama dhulka laga keeno, oo aanay waddadii waddo markaba galaysa aan gaariga la ordayo aanu ahayn ama hambalaaskii aanu la ordayn. Sidaa darteed ayaan waxaanu leenahay waddada Hartiyima waxa laga qabto. Waan leenahay dowladda Somaliland, cid kasta oo Danaynaysa waddadaa oo bad ama dibad ha joogeen ama dalka gudaheeda ha joogeen, waxaanu leenahay waddadaa wax laga qabto. Baaqa iyaga ugu weyn waxa weeye waddadaa waxa laga qabtaanu leenahay, insha Allahu tacaala.
Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga Bulsho, wararka iyo warbixinaha gobolka Sanaag.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.